Lacag 35,000 waa tii hortiina ku tirinaa.
Maasha Allah. Saas waay.
Ii sheega macnaha.
Lacag 35,000.
Magaca guddiga.
Guddiga waa Buskurud waa.
Dhowr degmo waa, laba degmo.
Horta,
Maya, macnaha markaska, xarunta.
Markaska waxa waaye macnaha
Maya, guddiga lacagta keenay ii sheega.
Guddiga, okay.
Saddexdiina magacyadiina.
Gudoomiyaha oo masjidka oo Maxamed Maxamuud Qorshe ah.
Maxamed
Maxamuud Qorshe.
Maxamuud Qorshe miya?
Ah.
Maxamed Maxamuud, Maxamed Maxamuud Maxamed.
Iska daa, bas Qorshe.
Maxamed Maxamuud Qorshe.
Qorshe.
Haye, kan laba.
Maxamed Macalin Cali Daauud Calasow.
Maxamed Macalin Cali miya?
Ah.
Macalin Cali. Okay, kan saddexaad.
Keli intaas keli iguma sin aniga. Calasow Calasow.
Maxamed Macalin Cali Cali Sow miya?
Calasow.
Sax waaye.
Iga darsoomaan diida.
Sax waaye, sax waaye, Cali Sow. Okay, kan kale.
Cabdiraxmaan Xasan Aadan.
Maasha Allah. Okay. Lacagtana waxa waaye 30
Iyo 5,000 karoor.
35,000 karoon iyo boqol wey.
Ah, boqolka waa ogahay, bas ku dar.
35,000.
35,100 karoon.
Exact.
Halkan waa kun.
Okay.
Waa 30, waa 34.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Kulley rag aniga talada rag waa iga horreeyey. Horta waxaan Waxaa muhiim ah sidaad u sheegteen oo raggu loo sheegay, jazaakum Allahu khayr.
35 iyo boqol.
Kolley waxaani sadaqo yaraan iyo badnaan midna male. Waxaa muhiim ah yani dadku inay isla danqadaan oo isla mataqaana isla gurmadaan. Waxaana xaqiiqdii muuqda dadka dhibaa gaaray, laakiin in lasoo kabsanayo. Maxaa yeelay yani sida la isula xanuunsanayo oo dadku ay dareen u wada yeelanayaan, waxaa imaan doona insha Allah inay ummaddu hal dareenoo fiyow ay wada yeelato. Maxaa yeelay ummaddu markay hal dareen wada yeeshaan, waxa liitay wada diidayaan. Wax xun marka la wada diidana ma yeelanayaan balaas ay qaataan iyo boos ay mataqaana ummadda ka soo galaan ma yeelanayaan doonana. Taas waa taas. Tan kale, insha Allahu go-aanka aanu qaadana waxay ahayd tawfiiq ahaan markii dee qoladan Khayr Laasiyo nimankan hay-adda Xanaano xaqiiqatan meel weynay dadka uga soo baxday. Awal waagii hore hay-ada kaloo dad ajnabiyu ay hayaan ama Carab ama Suudaan ayaa la baryi jiray hadaad inaad wax ku dirsato.
Markaas hadda maskiidkan magaciisa maxaa la yidhaha?
Qorshe. Qorshe.
Masaajidka sheegayna, masaajidka.
Magaciisa maxaa la
Waxaa la Islamic.
Islamic.
Ah, Trust.
Ha, sax sax.
Telemark Islamic Trust.
Waxaa lacag maanta la soo gaarsiiyey
Telemark Company.
Telemark Islamic baan soo gaarsiiyey lacag 35,100 karoon. Waana ka guddoonay. Magaalooyinkuna waa Shiyan iyo Buskerud, Shiyan iyo Buskerud oo ay ka socdaan guddi saddex oday ah oo masaajidka ay soo wakiishay. Lacagtaas waxay noogu dhex wareejiyeen masaajidka Tawfiiq dhexdiisa, guddidii oo joogta raggii nala shaqeynayay. Aad baad u mahadsantihiin lacagtaas guddida gurmadka qaranka ee masiibada soo gaarsiiyeen. Ilaahay ajar iyo abaar idinka siiyo. Meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr idinku bedelo, Ilaahay ubadka ha idinku badbaadiyo. Waanu leenahay kulligeen oo dhanna Ilaahay hayna ka siiyo ajar iyo abaar. Waadna ku mahadsantihiin sida aad wanaagsan noogu soo gudbiseen lacagtaas.
Aniga hal kaloo ka salaamay rabaa.
Aan hal mar soo gabagabayno, macnaha yaad u mahadnaqaysaa?
Aniga marka koowaad waxaan rabaa inaan anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii isku howlay, dadka baraarujiyey, dhammaan reer Norway, dadkii akhyaarta u kacay ee xaruntooda ay tahay masaajidka weyn ee Oslo ee Towfiiq, iyo raggii akhyaarta ahay iyo raggii frivilliga ugu shaqeeyey shalay, muxuu ahay, abaarihii dhacay oo Jaamac hadda halkan ka fadhiyo, iyo rag kaloo akhyaarta ah meesha fadhiyaan, iyo hay-addii weyneed ee barnaamijkan lacagta bixisa ama soo ururisa ama shaqada u badan ku dhacda, oo aan leeyahay si gaar aan ugu mahad celinaa, waayo waan ku faraxsanahay maanta aad iyo aad 100%.
Hay-addan la yidhahda Xanaano.
Maasha Allah.
Hay-addaas waxaan is leeyahay waxay fujisay ama ay ka gudubtay xuduud Soomaalida wax badan celinayay ayay ka gudubtay, waxayna u gudbisay dhan fiican ay u gudbisay, waayo lacagta anoo haya ayaanan geey karin meel kale. Saa daraaddeed qofkii inta qaaday meel kale ku geeyey wax weyn waaye. Jazaakum Allahu khayran leeyahay. Intaas waxaan rabaa inaan muxuu ugu mahad celiyo.
Waa mahadsantahay. Adigana?
Alxamdulilah, koley siduu Calas ku dhameeyey warka, waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay-addan Xanaano, waayo maanta waxaan haysanaa meel arrimaheena fulisa iyo masaajidka Towfiiq oo isku soo xira masaajidadii. Marka taas ayaan waxaa aniga ku darayaa inay noo sii dhismato, aana wada hayna haddaan Norway nahay oo aanan gobollo iyo meel kasta ka kala yimaad, laakiin meesha kusoo xiranaysa hay-adda dareysa inay noo sii xoogeysato, qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo haddii Ilaahay
Waa mahadsantahay.
Masha Allah, waa mahadsan tahay walaal. Horta waxaan u mahad celinayaa masaajidka Towfiiq oo isku xirkan runtii iyo hay-addan Xanaano oo iyadana run ahaantii abaarihina ka qayb qaadatay, khaasatan macnaha maantana u taagan. Waa mahadsantihiin aan kuleeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii gabdhihii reer Shiin iyo Bushkuro oo isxilqaamay ee macnaha run ahaantii arrinkan macnaha usoo jeeday maalmo iyo habeeno badan, fikirkooda iyo dakhligoodana geliyey. Macnaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin idinkana. Ilaah idinka abaalmariyo, lacagtiinuna gacan aamin hay ku dhacday meesha ugu tala gasheen, insha Allah waa la geynayaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Okay.
Waxaan rabaa.